Samafale Macalin Jaamac oo isagu ah samafale ka shaqeeya arrimaha dabdamiska, taraafikada, xirfadahan oo uu ku bartay waddamada Sweden iyo London ee waddanka Ingiriiska, ayuu run ahaantii uga faa'iideeyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo tegey Puntland, Khaatumo iyo weliba magaalada Muqdisho oo uu ka soo gebagabeeyey tababarka kan oo muddo socday. Macalin Jaamac ayaa isagu waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee aqoonta ay barteen dalkoodii ku soo celiyey, isagoo si mutadawacnimo ah ku berayey ciidamada dabdamiska iyo kuwa taraafikada qaab weliba casri ah oo online ah, si markaasi ay isaga ilaaliyaan shilalka gaadiidka faraha badan ee dhaca. Sidoo kale mashruuca suunka xidho oo isagu uu fikraddiisa lahaa si dad badan ay ugu badbaadaan ayaa qayb ka ahaa barnaamijkaasi. Jaamac oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhahdaa "Xidho Suunka Baabuurta oo Badbaadi Naftaada". Markaa ujeedka u weyne bal inaanu hordhac samayno oo aan dadkii ku dhiiri gelinno inay suunka xidhaan ayay horta daaran tahay. Sidaad ka warrayso, anigu qurba joog baa nahay, taayir ma rogi karno ilaa aan suunka xidhanno. Baarkeerin hataa haddaad ka soo baxayso waa inaad suunka xidhato meel walba. Marka markay qurba joogta halkan yimaadaan ee madaxdii dalka qaar badan qurba joog yihiin, haddana halkan markay yimaadaan sharciga way iska tuuraan. Marka muhiimkaygu waa xasuusin in waddanka Soomaaliya laga hirgeliyo oo dee u taagan cadceeddaa u taagan siday gaadiidkooda iyo shacabkooda iyo ay u kala badbaadin lahaayeen, ay ummadda heelan ugu yihiin. Waxaa kaloon aad halkan uga mahadnaqaya Gaashaanle Sare, Gaashaanle Dhexe Siciid Baryar oo ah taliya madaxa taliyaha taraafikada, oo aanan weliba odhan karo ninkaa waan isku nasiib fiicnayno, isagoo hadda uun la wareegay ayaaban isku nasiib noqonay. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanay inuu yahay nin wax soo bartay oo mutacallina oo dhallinyaro ah. Siduu noo soo dhoweeyey iyo muddada iminka tababarka aan bixinaya siduu iila dhaqmayey iyo sida maaragtay uu arrimahan diyaar ugu yahay malayn maysid. Waxa kalaanu keennay, walaal, qalabkan dee oo ah inuu ninka taraafiga xidho kamarad, iyada kamaradan iyo dee halkan uu ku yaallo muxuu ahaa gacankii oo fooniye, taasoo iyadana dawadeedu tahay oo uu taliyuhu nala hirgelinayo, oo ay dawadeedu tahay inaan ninka taraafiga ah la feedhin, la caayin, isaga laftigiisuna aanu shacabka ku xadgudbin. Waar isku daya inaad suunka iskiin u xidhataan oo shamuuri oo shaksiya 1 milyan baynu siinay aynu ku taageernay oo xaq ka hadlay. Arrintanna waa hooyadaabaa la badbaadinayaa, walaalkaabaa la badbaadinayaa, xaaskaagii baa la badbaadinayaa. Walaalow, xidhashada suunka baabuurta waa suunku gaadhiguu ku yaallaaye nacaawiya oo xidh. Absolutely walaal, absolutely. Waxaa jira, walaal, shakhsi igu qaaliya oo 7 sano ka hor ila soo xidhiidhi jiray oo iga hadhi waayey oo igu odhan jiray, "Goorma ayaynu Muqdisho ku kulmaynaa, macalin?" Shakhsigaas waxaa la yidhaahdaa Faysal Caraale, waa xogayaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Inankaasi, walaal, hiil iyo hoo ayuu ila garab taagnaa. Ninkaasi waa ninkaan odhan karo sababtiisa ayaan Muqdisho ku imi. Halkanna, walaal, waan ka salaamayaa. La'aantii ma ii suurto gasheen inaan Muqdisho imaado. Barnaamijkaa dhallinyarada skills-ka loogu samaynaya, weliba bilaash, xirfado bilaasha, wuu igala qayb qaadan la, laakiin waan ka xumahay, wuu maqan yahay. Halkan baan ka salaamayaa. Waxaan kaloon ku soo gabagabaynayaa Faysal Caraale salaantiisa kadib, dee mahadnaqiisa ma soo koobi karo, ninkaas waa walaalkay. Waxaa jira inan kale oo journalist ah oo Sweden degan oo journalist oo caana oo la yidhaahdo Cabdisamad Maxamuud Siciid Shibiin. Isaguna wuxuu qayb libaaxa ka qaatay isku xidhkii oo dhan ilaa iyo Puntland, ilaa Laascaano, ilaa socodkaygan igamuu hadhin isaguna. Laakiin isaga dee maadaama aanu isku waddan nahay oo isku xirfadan nahay, isaga waa yani saas aad baan isagana u xusaya, inankaa ma ilaawi karo.